Alaab guri dhex taallay uun TV iyo talaagad hadday waxa miino inay qaraxda la moodayo talaagadu marka.
Gurigan oo ku yaalay xaafadda Sheekh Mubaarig ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka kacay dab iyadoo laga maqan yahay. Dadka jaarka ah ayaa ku war helay gurigan oo gubanaya, iyaga oo markaasi qayladhaan u diray ciidanka dabdamiska. Hase haatee intii aanay ciidanka dabdamisku soo gaadhin ayaa waxaa halkaasi uu dabku qabsaday qaybaha kala duwan ee gurigan oo ka samaysnaa jiingad uu qoys deganaa. Dadka ayaa gacantooda ula tegey si ay u bakhtiyaan dabka, hase ahaatee taasi uma suurtogelin baaxadda dabka oo kordhay awgeed. Ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa halkaasi soo gaadhay xilli uu dabku khatar ugu jiray inuu u gudbo xaafadaha kale ee gurigaasi ku qabsanaa. Hase ahaatee nasiib wanaag, ciidanku waxay ku guulaysteen in ay bakhtiyaan, iyadoo halkaasina uu ku shufeelay gurigaasi oo haba yaraatee wixii dhex yaallay aan wax ka badbaadi jirin, iyadoonay jirin wax dad ah oo ay markaasi waxyeelle ka soo gaadhay dabkaasi. Lama oga sababta uu ka dhashay dabkani. Hase ahaatee xubno ka mida qoyska gurigani deganaa ayaa sheegay in korontada gurigaasi ku jirtay uu ka kacay dabku. Saraakiisha ciidanka ee hogaaminaya howlgalkani bakhtiinta gurigan ayaa waxa ay ka hadleen baaxadda khasaaraha soo gaadhay gurigani iyo gurmadka ay fidiyeen.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaad wada arkaysaan, guriga jiingada ka koobnaa labada qol ee ka gubtay xaafadda Sheekh Mubaarig Waraabsalaan, dadweynuhu isla markii way nala soo hadleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xilliga saacadda ugu xiligeeda ah si wanaagsan ayaa loogu baneeyay, haddii taraafik noqoto, haddii ciidan boliis noqoto iyo haddii dadweyne noqotoba. Aad baan ugu mahad celinaa sida ciidanka nabadgelyada wadooyinka, sidoo kale ciidanka amniga iyaguna aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo gurmud xoog loo weyn nagala qayb qaata mar kastoo duulan dhacdo garabkayga taagan, haddii nabadgelyo noqoto, haddii wado noqoto. Guriga saa wada arkaysaan u gubtay. Guriga ha gubtoo dee dab gubto waa ka laguu soo sheego. Badbaadada haddaad dadoys maqasho waa wixii ku agdhow iyo wixii aad ka soo gaadho. Dhammaan guryihii ku xareereysnaa iyo isagaba qayb ahaan waa ka soo gaadhnay. Ilaahayna waa nagu asturay, si wacan wanaagsan noogu dhammaaday. Sidoo kale waxaa kala taagan laba taliye oo iyagu xoojina iyo taliyihii soonka oo isagaan uga bixi doono ee aaggan xaafadan haystay. Waan ku soo dhaweynaa.
Qaar ka mid a dadkii goobjoogayaashaha iyo weliba qoyskii deganaa gurigani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen xilliga ay ku war heleen dabka ka kacay gurigan.
Bakar Cabdilaahi baa la yidhaah. Guriganaan deganahay gubtay, imika dhibaatadaasi ku dhacday. Guriga waan ka baxo, dukaankaasaan adeeg ka doontoon kasoo adeeganayay. Dabkii oon aasayna jikadaan dhigay, waatan jikadii may gubanin. Gurigiina saasuu noqday iyo labadii qol iyo dee wixii yaalayba waa kuwaa sidaa noqday. Dee waa laydhka uun baana gubay. Inankii xadhigga jarayna xadhigga ololaya ayuu jaray. Girgirihii dabka aan ku aasayna halkaasuu ku jira. Gurigana kiraan ugu jiro, dee reerkan guriga igu xigay, daartan reerka iskale baa iskale jikada gurigana, anna kiraan ugu jiro walaalo. Saasay dee dhibaata ku dhacda walaalo. Dee hantidaasoo iyo aqalkaa reerka iyo hantigii ii yaallay oo baaba'ay mooyaane wax nafina dee Ilaahay naguma yeelin.
Yani guriga wixii guriga dhex yaallay baa gubtay.
Intii guriga dhex taallay, alaab guri dhex taallay uun TV iyo talaagad hadday waxa miino inay qaraxda la moodayo, talaagadu markay qaraxda wada naxno moodayna miino in loo dhex dhigay dee guriga. Marka waa dee alxamdulilah walaalo. Markaan guriga saa u imiday, halkaa aniga dukaanka guriga iga soo horjeeda, qayladii baan ku soo cararay, gurigaagiiba ololaya, gurigaagiiba ololaya. Waan imiday. Markaan imidayna inankii furihii aan u dhiibay furay albaabkina, xadhiggii oo laydhka ololaya ayaanu aragnay oo naga hor imido, sidaa noo soo tuuray. Guriga baktiyey ee ii yeedhay anigoo dukaanka hor taagan, xilliga aan qafilay iyo xilligii dukaanka layga yeedhayna waxba uma inanka weeyaan inankii baktiyey ugu qayliyay yidhi gurigii baa gubanaya malkhayr, guriga maxaa ka qiiqaya? Markaan soo carreen furihii iga qaadana, xadhiggii laydhkaa naga hor imiday. Dee xadhigga laydhka haddii aanu iskoobaha ku dhufan unu goynina, saddex labada guriga nagu xigaaba sidaa kaasi noqduu noqon lahaa.
Waan arkay gurigeenu qiiqaya. Waxaan inanta baan u yeedhay, Umulkhayr, maxaa guriga ka qiiqaya baan ku yidhi. Qur'aan kala soo cararay. Markaasaan soo cararay, anaa guriga furay. Feeras duwan guriga markaan soo furay, wax kale may ololay, xadhigga iswiijka oo keliya taa ololay. Xadhiggii iswiijka markaan baktinayna, gurigu dabku wuxuu sii qabsaday sili buu qabsaday, xadhiggii qabsaday. Waxaan ugu kaliftay inaan halkaa ka wareegno oo aan xadhiggii leedhka soo jarno, gacanteeda ku soo jarno. Saasuu guriga leedh baana sababay dabkiisa.
Adigu markii gurigu ololay baad gudaha gashay?
Qofkii ugu horgalee furay guriga aniga ahaaba. Qofkii Guriga galay ugu hor furay anuu haa. Waxa keliya ta guriga gubay xadhigga markan switchka aan abbaaray, waxa koobaad aan abbaaray switchku ahaa. Switchka markaan abbaaray, xadhigga switchka oo keliya taa gubanayay, wax kale may gubanin guriga. Xadhigga switchka markaan saa u soo afgareeyey, waan ka soo booday guriga, miyaaradii dhextaallada qarxday. Marka qarxday waan cararay, halkaasaan ka wareegay inaan laydhka soo jaro, gacanteeda ku soo jaray. Laydhkii baan gacanteeda ku soo jaray, saasuu dabku ku kacay.
Markaa dibaddaad ka jartay leerka?
Haa, dibaddaan ka soo jaray.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka booliska ee xaafadani oo ah saldhigga Daloodho ayaa iyaguna qayb ka ahaa gurmadka lagu badbaadiyey in dabkaasi uu ku sii fido guryaha kale ee gurigan ku dhow, islamarkaana lagu bakhtineeyey gurigan gubtay.